Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan haddii eeba ogolaado waxaan uga hadli doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhowr ruux oo TikToka muuqaalo kusoo gudbin jiray ayaa lagu xiray kadib markii ay lagu eedeeyey kicin bulsho, inkastoo la sheegay in dad kale ay amreen xiraygooda. Waxaa kaloo jira qaar kale oo iyagana madaxda qaar ka mid ah sida ra-iisul wasaaraha aflagaadeeyey oo iyaga aban la taabaninba. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waxa ay ku kala duwan yihiin kuwa la xiray iyo kuwa kale ee iyagoo aflagaadooda ama kicin bulsho sameeyey aan loo dhaqaaqin. Saaxiibka Jaamac dhinaca fadhiya, Jaamac, soo dhawoon, kusoo dhaweynaya. TikTok wada socotaa miyaa dadka ku jira Live?
Ya. Adoo maalmahan waxbaa iga bilowday.
Waa tahay.
Waa inaan xaggaa booqdana waaba suuragalba hadda.
Hadduu Ilahay yidhaahdo.
Ha, waa laisku ciriiriyayaa meesha.
Waa tahay, Muqdisho.
Marka waayeelka boosa loo baneeyaan leh.
Waa tahay, Muqdisho waxaa weeye adma soo dahay, rag waa wada furan meesha, madaxweynayaasha xitaa ku jiraan.
Walle.
Ha. Muqdisho waxaa lagu xidhay dhowr ruux oo tiktoker ah. Nin la yidhahdo Garyaqaan oo Maraykanka laga tarxiilay yaa ku jira.
Ninkaas xaalada adag buu soo maray.
Dowladdii loo keenayna waa tarxidhay.
Hay.
Kicin bulshaa lagu eedeeyey. Muxuu sameeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ninkaas Mahad Maxamed Xamarow baa la yidhaahdaa. Ma aqaan Xamarowga meeluu ka keenay, laakiin waxaa weye inta kale waa la fahmi karaa. Ninkaas habeen hore yaa lala kacay. Ninkaas nin la yidhaahdo Abaabul.
Nabadoon Abaabul baan maqlay.
Ha, qof Abaabul la yidhaahdo.
Waa ninkan inta badan warbaahinta ka hadla.
Ha, warbaahinta ka hadla.
Weliba Hadalladiisu xanafta leeyihiin.
Ha, ninkaasaa amray in lasoo xidho.
Muxuu yahay isagu?
Isagu waa niyahow, waa ra-iisul wasaaraha, xilkii ra-iisul wasaaraha ninka haysta wey.
Ra-iisul wasaaruhu waa Xamse.
Ma aha.
Ha khaldamin.
Haba ka haba ka yaabin, haba ka yaabin.
Xasan Jaamaco. Ra-iisul wasaaruhu waa Xamse Cabdi Barre.
Haba ka yaabin. Ra-iisul wasaare Abaabul yaa xidhay ninkaa.
Muxuu yahay isagu? Awood noocuu isticmaala?
Dee waa awoodda ra-iisul wasaaruhu haystaa, ninka dhacay weeye.
Ma Xamsu, ma Xasan buu la reer yahay?
Ya, dabcan haa, so wuxuu ku hadlay madan maqal.
Marar badan markaysa warbaahinta la hadlaya.
De haya, hadalkiisa lahjada laga fahmaa, moogtahay. Lahjada waxaa waaye waxaan sheegowhayaa iyo waxyaalahaas markaad maqasho, nin wax buudhan, nin wax buudhan. Ha. Somaa garan. Ninka odayga ah yaa amarka bixiyey oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ahaa.
Hay, ma la soo Hay, ma ra'iisul wasaare maahe.
Waa fahamtaa umalaynaya, waa ra-iisul wasaarihii weeye. Ra-iisul wasaare Abaabul ayaaba xidhay. Ninkaa maxaa lagu xidhay? Waxay xafiiltameen. Dee waxaa la yidhi ilma adeer ama isxamanaysa ama isxabaalaysa ama xafiiltamaysay baa la yidhi. Ragga maaragtay dhalinyarada ah kolba loodadba waa isla egeg yihiin oo waa isla jaan qaadaan. Xilligan marka social media uu soo biiray, awal hore dadku fagaarayaal bay isugu imaan jireen oo ku xafiiltami jireen. Hadda social media waxaa la yidhahdaa laga xafiiltamaa oo la iska maaragtay dacaayidiyaa oo maxaan ku la iska maaragtay kaftamiyaa oo la iska caayaa oo la iska karbaashaa oo yacni wax munaasaba iyo waxaan munaasab ahaynba. Way fahamta u malaynaya.
Aad iyo.
Halkaasaa marka ninkan garyaqaan iyo niman dhalinyaro ah oo beesha madaxweynaha ka soo jeeda ayaa maxaan ku idhahdaa to yaa halkaas iska iyo ka xifaaltami Ma aha.
Soo beesha madaxweynaha maamiya?
Marka ra-iisul wasaare Abaabul oo maqan oo booqasho ku maray dalalka Yurub ku maraya, hadda magaciisa ma qori yaqaano, ogow, meel wax lagu qorayana noloshiisa maba arkin.
Abaabul.
Ha. Laa yaktub walaa yaqra' walaa yafham shaya. Haddana waa ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya.
Hay, waraa muddo ka baxay.
Yaa soo noqday.
Jaamacadaha.
Yaa soo noqday, maya, afkiisa inoo sheegayay. Yaa soo noqday, markuu soo noqday show xagguu kala socday uu dig soo yiriba igaarkaas igaar raaya maehe, ha lasoo qabto yiri, ha la xiro hadeerba. Markiiba baabuur baa la qaatay, waa lasoo qaaday, gudaha la dhigay.
Waata marka amarkiisa lagu xidhay.
Amarkiisaa lagu xiray. Taasi waa inuu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay caddaynaysaa.
Hay, ra-iisul wasaaruhu macay tame?
Ya maya, awaamiir buu bixin jiray, soo maha? Kan amar buu bixiyey. Amarkii awooddii ra-iisul wasaaraha isagoo adeegsanaya yuu bixiyey, waana la xidhay wiilkii, waa xidhan yahay hadda.
Marka laga reebo
Kuwii la caytamayeyna ee maxaan ku idhaahdaa ay xifaaltamayeenna lama soo xidhin. Mid miskiina oo Sweden ka yimid, wiil miskiin oo Sweden ka yimid oo iska socda unbaa qola inta gaari soo ful gaari, qolo booliis.
Maxaa ku kala duwan marka?
Boolisku de waa mooryaantii Muqdisho, moogta.
Oo maxaan ku idhahdaa caadiga ahayd. Markaasaa la yidhi yubaso maxaad tidhi? Xamar unukaale. Kaasaa la soo oo unukaale ma qof aan dhihin baa jira. Anaa bale hadda unukaale xamare.
Hay.
Yacni waxaa loo raadgadayaa ninkan. Ninkanna waxaa lagu haystaa waxbuu yar fahmay garyaqaanka.
Wax noocee ah?
Wuxuu yidhi dadkan maxaan ku caliyadu ka wada daadanayso ee maxaan ku idhahdaa to madaxtooyadii usii socda maxay ahaayeen?
Hay. Si madaxtooye maa loo diiday?
Ya, madaxtooyadii Soomaaliya goorma madaxtooye reer noqotay? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel maxay ka dhex qabanayaan meesha? Ma shaqay hayaan? Xilalka ay ku magacaaban yihiin ha noo sheegaan. Intaa un buu yidhi.
Toosh bay fiida markaas.
Haa.
Hay.
Intaasaa lagu haystaa. Qofku hadduu xil hayo hala sheega xilkiisa.
Asaa kicin bulsho hadda lagu eedeeyey.
De haa, intaas makicin bulshaa. War hebel iyo hebel iyo hebel ma xilal bay ka hayaan meesha mise reernimay ku joogaan? Anaaba hadda leba maxaa xilalka dadka uu sheegaya ninkaasi maxay yihiin?
Lama sheego.
Markii kii la xidhay mid baa soo kaco ra'iisul wasaar odaygii amarka ku bixiyeyna si uu isna bulshada Soomaaliyeed ugu muujiyo in waxa ninkaasi sheegaya uu run yahay, ninkii ka hadlana la xidhayo, yaa isna Xamse usoo fadhiistay, Xamse Cabdi Barre oo marti ahaa.
Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha.
Haa.
Yuu soo
ku magacawnaa, haa.
Yuu usoo fadhiistay.
Haa.
Oo muxuu leeyahay marka?
Ya dee wuxuu isna caddeeyey wixii kii uu sheegayey. Bal eeg, soo istaagay, wuxuu yidhi waxaan yaxaali maxaan ku idhahdaa ito meeshan ra'iisul wasaarihii waxaad leedihiin buu yidhi, waa xafiiskiisa furihiisa koobigiisa anaa haysta buu yidhi.
Oo see u yeelaa marka?
Isaguna caruurtu noo hayaa buu yidhi, xaafaduu ka shaqeeya jikada.
See waa aflagaadey.
Haa.
Ma la xidhi marka ninkii?
Xagee laga xiray? Furihii xafiiskiisa waa kana anaa haysta buu yidhi koobigiisii. Wallaahi bilaahi inaan cid bini aadanahoo tagto oo booqata oo gasha aanay jirin buu. Xafiiska ra'iisul wasaaraha koobigiisi waa kana anaa haysta, asaguna jikaduu nooga shaqeeya, xaafaduu noo joogaa, waa kana caruuruu noo haya oo aan leex leex lahayn.
Markuu Saalex ka joogaa?
Xamar Villa Soomaaliya joogaa.
Dee hawl kale wey.
Villa Soomaaliya dhexdeeduu joogaa axadka waxa ku hadlaya.
Ra'iisul wasaaraha caaya.
Ee ra'iisul wasaaraha kuleeba jikadu ku jira hadduu shaahii keenaya, furaha koobigiisiina waa kana. Ra'iisul wasaaruhuna waa abaabul, kana waa shaqaale anaga noo jooga wakaas kol carruurta noo haya kol sida.
Asagoo marka ma abaabul difaaciyaa kale?
Maya, maamulka guud iyo systemku difaacaya. Annagoo marka reer hebela, annagoo reer hebela ayaa meeshan maxaan ku idhaahdaa yacni ra'iisul wasaare ka annagaa madaxweyne ka afartan ka qoranaa ka qorantaa. Waa run, waa ku baashaasheen 3 sano iyo maxaan ku idhahdaa to 9 bilood waa kusoo baashaasheen, been lama sheege. Waa idiin qirayna, ninka ragga waa loo qiraa waxays, laakiin dee cayda naga daaye, kama geyne. Maxaana lagu caayaya? Maxaa reerka naga loo caayaya? Wixii haddaa qaadateen hana caayina.
Cayda redaaye.
Ha naga daaya caayda. Anfacadii xilkii magacii waxaa weye magac bilaa manfaca soo namaydaan siin.
Waa khudul makaasib waa munaasib maahay.
Laakiin caydaa ma geyno, run baa fiican ma ogtahay, caydaasi nama qaba.
Maxaa loo xidhi layaa ninka ra'iisul wasaare aflagaadeynaya?
Dee see loo xidhaa Villa Soomaaliya? Waa nin waxaan ku wiil Cali Gaafahe maalintay adiga niyo see wax kaa yihiin.
Macalin Gaaf xadh ma qabta miya marka?
Ma qabto, sharcigu ma qabtaba. Waa islaha kale ugu qabtaa, laakiin waxaa islaha kala tahay marka wallahi waa lagula boodaya.
Horta hadda ka hor 2024-kii waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo intii baraha bulshada saan oo kaleete, weliba dee hadda uun labadan waxaan u maleynayaa un waxay ahaayeen
Waa xoogaa waa yar.
Sida hadda sidaan oo kaleeto ma yar ahayd, gabdho iyo wiilo fara badan oo waxaa jiray.
Maya, meesha muhiimaddu waa kuu garanayaa.
Hay.
Muhiimaddu waxaa weeye arrintii hadda weji kale yeelatay.
Hay.
Rag baa banaanka u taagan waaweyn. Maalin dhaweyt midaan ka hadlaynay muxuu ahaa oo kii sayidka matalayay ahaa, sayidka.
Bilaal Bushaami.
Haa. Yacni ninkaas iyo ninkan hadda aan ka hadlaynay oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Koos.
Boos.
Hmm?
Boos.
Cabdiqaadir Koos baa la yidhahdaa, soo ma?
Boos baa show layidhaha.
Ya.
Waa boos show malaha.
Waxay dooniba ha noqoto wax ya.
Koos waa magaca naageede.
Saas baan u maqlay.
Waa dumar.
Saasaan u maqlay anigu. Fiiri, dadkaas yaa meeshii ku baashaalaya.
Hay.
Igaarkii arkana waxaa leeyahay xabsiga hataa. Cayda meesha iyaga caydoodu waa sharci. In la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii gurigu noo jooga.
Waa sharci.
Waa sida gabar jaariyada, ra'iisul wasaarihii gurigu noo jooga inna la yidhaahdo maanta. Miday Ayuub dhahaan imtixaana.
Anaa kugu yaali ma sheegaysaa buu yidhi marka. Ma nagala aamusid buu yidhi. Fiiri, in marka yacni kelmadaha noocaasa nalagu dhangadeeyo oo nalagu xanuujiyo, nalama qabo, nama qabo manfici haddaa qaadateen, maxaan ku idhahdaa nagaga dhangadaynaysaan?
Waa taxfiis.
Waa dadku waa dib bay hawlo u badan tahay. Mar baa laga yaabaa saad isugu darsanateen oo kale aan isugu darsano, waana Ilaahay amarkii mooyaane waa isku darsanaynaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka intaba meel baan isugu keenaya insha Allahu tacaala, anaa isu keenaya soo gara. Laakiin annagu markaa dadka caayi mayne, si fiican baan u xukumaynaa, si sharaf lahaan u maamulaynaa, cadaalad baan ku hogaaminaynaa, xaqa qof walba uu leeyahaan siinaynaa, shilin lacaga ka boobi mayno, maxaan ku idhaahdaa, calooshana indha ku yeelan mayno. Soo maa fahmi? Si caadi oo cadaalad ahaan u shaqeynaynaa inta Ilaahay naga kara siiyo, wixii gafahe naga dhacana waa ka cudur daaranaynaa. Laakiin annaga in maxaan ku xilkii iyo xoolihii inta nalaga qaato oo magac beena naloo xambaaraya haddana nalagu dhangadeeyo, wallahi nama qabatiyo bilaah, waa gaf weyn wey. Nalagu dhangadeeyo weliba la yidhahdo maxaan ku furihii wakaa, furihii xafiiska ra-iisul wasaaraha wakaa la yidhaahdo, koobi baan haystaa la yidhaahdo, nama qabato.
Xaalka ayaa loo qabsan marka?
Ya.
Yaa xaal iyo
Waa xilligaan kaga jawaabaynaa, dhib ma jiro. Haddaba caalsaaraha waa naga, maxaan ku naga run baa fiican moogtahay, waan maxaan ku dhahaa, waa nalaga hayaa hadda. Qofka bini aadanka ninaan garaabin waa gaal baa leeyahay. Marka magacaaga iyo maxaan ku dhahaa la isticmaalo sidii la doono inta lagaa yeelo lagugu maaragtay haddana lagugu dhaakoodo, dee maxaa samayn kartaa? Waana iska aamusto. Laakiin ma nama qaban, nagama qabanin dadkan wax walba u ogolaanay ee si walba u sharafnay ee aanu diidnay inaan ka hor imaano ee aan maxaan ku idhahdaa dadka yagii ula dagaalanay een xaafadaha yagii dabka u gelinay, maanta inay nacaayaan intay noo soo istaagaan waxaa weeyaan nagama qabanin. Imisa iyaga daraaddood difaaca maxaan ku idhahdaa waxooda meeqaa wiil nooga dhimatay? Ninkii marka intaasoo wiil nooga dhimatay difaaciisa inuu cayn noola soo istaago wax naga qabta ma hayo.
Waa ta Gariiqan hadda maxay leeyahay weli?
Waa nagu caasiyeen. Gariiqan waa xidhan yahay. Wakaasa Cabdiqaadir Koosna Cabdiqaadir Koosna banaanku joogaa.
Marka maxkamadda soo taagaya. Marka maxkamadda Maxkamadda soo taagaya marka.
Gariiqaana waa xidhan yahay. War meesha waxba kama jiraan. Meesha afar adeer wax isu hahayo isku celceshada mooyaane, wax maxkamad la yidhahdiyo, wax dowlad la yidhahdiyo, wax nidaam la yidhahdiyo, wax yani ka jira ma jira. Hadday dowlada jirto reer bay u jirtaa, haddii cadaaladi jirto reer bay u jirtaa, haddii maxaan ku wax uun ay jiraan reer bay u jiraan. Marka reerka Allaha u barakeeyaan leenahay, 3 bilood iyo bar baa u hadhaya, waa kaga dhegaynaa shaki la'aan.
Dadkan Soomaalida TikTok ku jira markay adduumada kale, adduunka kale ay joogaan, dee waa la isxifaaliyaa, waa la cayta, waxyaaba badan oo dee aan munaasab ahayn bay sheegaan, cidna ma xidho.
Dee haa, meesha ra-iisul wasaarihii baa xidhay oo yidhi reerka nagaa la caayay.
Ra'iisul wasaare
Ergaarkaasi igaar raaye maahe, buulafuleyo u socdaahe ha lasoo qabto yidhi, oo markiiba ha la gaaro yidhi, ha la xiro, markiiba waa lasoo xiray.
Is waxay kasoo jeedaan ninkan la xidhay.
Ya.
Ninkan la xidhay.
Base waa reer Muqdisho. Muqdisho hadda lagu kala adkaaday.
Ka xidhan oo ku reer Muqdisho miyaa?
Ka xidhana waa reer Muqdisho, ka la xidhana waa reer Muqdisho, laakiin Muqdisho lagu kala adkaaday hadda. Kaaraan iyo Hodan bay maxaan ku loolami jiray, Hodan baa laga adkaaday. Hadh cad baa lagala baxaya Hodan. Yaa loo isticmaalaya? Isaga walaalkii yaa loo isticmaalaya?
Isaga walaalkii.
Isaga walaalkii loo isticmaalaya, taliyaha booliiska gobolka Banaadir.
Oo kana isku qoondan yihiin. La xidhay.
Ha, dee waxaa looga dhigayba taliyaha booliiska gobolka Banaadir waa iyaga, nabad sugiddu waa iyaga, maxaan ku nabad sugidda guud waa iyaga. Waxaa looga dhigayba waa in kuwa lagu gumeeyo Mahad Salaad iyo maxaan ku Cali Mahdi iyo maxaan ku idhahdaa to kii kale muxuu ahaa, Kaniif miyaa la yidhaha, Kaliif. Raggaasaa jooga meesha, kuwana lagu karbaashaa, waana lagu karbaashaa ayaga. Waxaa waye kuwa kalena waxaa weye hebel soo qabto baa loo soo qabanaya, hebel soo qabto baa loo, oday baa soo hadlahaya kacaw leeyahay, waa lasoo qabanaya, waa la xidhaya.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.